Muqdisho ayay maanta si rasmi ah uga bilowday howlaheedii duulimaad shirkadda Safe Air. Munaasabad kooban oo ka dhacday garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mas'uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Banaadir iyo weliba mas'uuliyiinta sare ee shirkadda. Ugu horreyn waxaa warbaahinta kula hadlay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde Kabtan Maxamed Nuur Aadan, waxaana uu ka sheekeeyey duulimaadyada ay samayso shirkadda Safe, waxaana uu sheegay in hadda ay shacabka Soomaaliyeed ugu talagaleen fursad ah in duulimaad walba lagu dari doono qof ka mid ah bulshada Soomaaliyeed, kaasoo xaaladiisa caafimaad aan dalka wax lagu qaban karin ama dhibaatooyin kale ay haystaan.
Ah maalin Sabti ah oo bisha Novemberna ay tahay 7deeda, Safe Air waxay samaysay toddoba flight oo ka kala baxay adduunka meelihiisa kala duwan. Muqdisho Dhuusamareeb saaka flight baan lahayn, Dubai Muqdisho flightkan baan nahay, Cairo Juba South Sudan flight kalaan lahayn, Nairobi Johannesburg flight kalaan lahayn. Intaasoo flightyo ah, Sharja Hargeysa flightka shanaad u ahaa. Intaasoo flightyo ama intaasoo diyaaradood shirkadda Safe Air ayaa maamulkeeda hayso. Marka waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan maanta Muqdisho aan bilownay duulitaan direct ah. Shirkaddaas flight kasta oo ay leedahay qof xanuunsan, qof dhibaataysan oo u baahan mucaawano oo Soomaali ah inay caawin doonto, oo kursigaas reserve u ahaan doono ama oo sharciyeysan oo qof safaaradaha dowladda ay maaragtay recommend garaysay, haddii halkala joogana maaragtay dadka maamulka dowladda ay soo recommend gareeyeen inaan qaadi doono.
Dhinaciisa guddoomiyaha guddiga diyaaradaha Xasan Xaashi ayaa soo dhoweeyey in dalka ay ka howlgasho shirkadda Safe Air.
Shirkadaha Soomaaliyeed doorka ay ku lahaayeen guud ahaan dalka waa laga wada warqabaa. Haddii aysan jiri lahayn shirkadaha Soomaaliyeed, Soomaaliya ma soo gaarteen heerkan maanta ay joogaan dadka Soomaaliyeed. Iyagaa isku xiray, iyagaa dhaqaalahooda iyo ganacsigooda iyo wax walba iyagaa ka soo qayb qaata. Safe Air inay ka qayb mid noqotona waa soo dhowaynaynaa haddii Ilaahay idmo.
Soo dhoweeyey diyaaradda cusub. Runtii fursaday idiin tahay diyaaradda cusub, waa shaqo abuur cusub iyo route la rabo in la nooleeyo. Mar kastana dalkeenna waxaa imaan doona diyaarado kala duwan. Haddaan nahay dee travel agency-na, dantannadu waxay ku jirtaa in diyaaradaha noocan oo kale ay dalka ku soo bataan.
Guddoomiyaha rugta ganacsiga Maxamuud Gabeere waxa uu sheegayaa in muhiim ay tahay in fursadaha ganacsi iyo kuwa maalgashi ee dalka xilligan ku soo kordhaya ayna muhiim u yihiin guud ahaan bulshada Soomaaliyeed.
Farxad noo ah maanta inaan wax ka soo dhoweyno diyaaraddii Safe Air oo maanta bilowday inay rakaab ka qaado international ah oo Dubay iyo Kenya meelo badan u duusho. Aadaan ugu soo dhoweynaynaa. Sectorka airlineskana waxaan ugu hambalyaynaynaa dadaalka faraha badan leh ay ka wadaan oo horumarka ah. Aadaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay Safe Air soo dhowaada.
Professor Ibi oo isna madasha ka hadlay waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in dalka ay ku soo dhiiradaan duulimaadyo caalami ah.
Runtii sharaf iyo qadarin weyn bay noo tahay in maanta annagoo mataqaanaa xildhibaanadii oo dhan oo inta badan jooga meesha, civil aviationka, guddoomiyaha mataqaanaa gobolka Banaadir, kusumiyaashiisa, guddoomiyaha guddiga arrimaha farsamada iyo teknikada oo dhan Cumar, immigrationka, chamber of commercega iyo dhammaan dadkii shaqaalaha airlineka ee ka shaqaynayay garoonka mataqaanaa Aadan Cabdulle Cusmaan, waxaa sharaf iyo qadarin noo ah inaan soo dhoweyno diyaarad Soomaaliyeed, Soomaali leedahay, Soomaali driven ah, maskax iyo caqli ku timid Soomaaliyeed, kana shaqayso inta badan ay Soomaalida maanta tagto sida Masaarida, Kenya, Dubai, Yemen, Soomaaliya gobolladeedoo dhan. Waa garan kartaan marka hal maalin shirkad samaysa shan flight, waa qiyaasi kartaan inta kambani oo mataqaanaa ku dhex jirta oo shaqaynaysa. Inta badan dadka airlineka ka shaqeeya unbaa garan kara juhdigii hawsha gelaysa meesha.
Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel.
Sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.